Madaxweynaha dalka Taiwan Tsai Ing ayaa si cadho leh uga jawaabtay digniin ka timid hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ahayd inay la midowdo dalkaasi. Khudbad ay ka jeedisay munaasabadda maalinta qaran ee dalka Taiwan ayaa imanaysa kadib markii madaxweynaha dalka Shiinaha uu wacad ku maray inuu dabayaaqadii toddobaadkan midayn doono dalalka Shiinaha iyo Taiwan, kadib toddobaadyo ay cirka isku shareereen xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Tsai waxay khudbadeeda ku sheegtay inay Taiwan sii wadi doonto xoojinta difaaceega si ayna cidina ugu qasbin inay aqbasho waddada Shiinaha uu dhigtay. Iyada oo hadalkeega sii wadatay, waxay sheegtay inuunu qofna rumaysnayn in dadka Taiwan ay aqbali doonaan cadaadiska dalka Shiinaha uu ku hayo dowladda Taiwan. Tan iyo bilowgii bishan ayaa Shiinaha waxa uu ku dhawaaqay inuu 150 diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa wax duqeeya iyo kuwa wax basaasa uu u diray hawada dalka Taiwan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.